Markuu idhahay heesteeda iisoo duub.
Okay, dagaalkiinu ma heestaas inaa u duubto oo la xiriiraa mise arrin kale oo adiga Jabrida ka dhexaysaa jirto?
May, heestaas waaye. Heesta xitaa waa u duubay, saas ay tahay hadda waa xiray, but laakiin waa ka daahiyey 2 maalin, 3 maalin. Shaqa aaday. Aniga waxaa dhahay ma duubi karo, anaa kuusoo sheegaa markaa duubo.
Marka Jabra wuxuu kugu haystaa heestan shout out iigu sameey, iisoo duub.
Haa, heestaas waaye wuxuu wiilka usoo raacaya.
Okay, waaya. Ma barnaamijku maado daaqadaas halkaa saaranaa ku sheekaysanaa mise waa ku weyneeya oo camera furanay markaa hadlaysid? Tee jecesha?
Saa idinka jeceshiin, labada waa awoodaa.
Waaya, waayahay. Cabdixafida wuxuu rabaa inuu nagu soo biiro, ma raali ma ka tahay yah?
Ninka beenta iga sheega waaye dee abti, ma rabi inuu soo koro meelaa saaranay. Maybe aniga markaan dego asaga soo qabta daarabtaan.
Okay.
Qaali ka hadla marao qof.
Waa nin lasoo riixaya, faraha ka qaat.
Maya, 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 soo riixtaan mataan maxkamad meesha maxkamaddu waayo. Maxkamaddan wixii go'aan ka soo baxa uu ku qasban yahay Cabdixafiid. Way maqlaa hadalkaa tuutuugu meesha ma taalo. Meeshaan maxkamadda qofku qof inuu dhibaateey aniga Cabdixafiid dhibaateys lagama ogola, asaga inuu ku dhibaateeya lama ogola. Marka waan kugu soo laabanayaa, isug markay maxkamadda dhammaato aan kugu soo laabanayaa. Hoosa noo jooga asaga intaa kiiskaada aan kaa wareysanayo. Waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay majaarteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta ma jeerteen dhan lamaan dagaalin. Jabar 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsihe, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqa aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo. Subaxii isoo wace, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intay isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Macnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye, wiilkan isku cid yihiin, jareer weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Shout out noo sameeya, heesaha aan soo qaadno isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kale kiciya anaga magaca leh waaye. Anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay shout outka lagu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan ha soo bixiyey iyo duub ay dhahaan. Anagana waa u duubnay.
Ah, marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma sama diiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Waxaa la dhahayaa iisoo duub, shout out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri aniga heestaas kuma duubaay, maxay samaynayaan dadkan Jabri iyo lamida?
Wallaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karnaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay ma ahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta. Anoonan qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga. Fatush
I don't know ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka yimaadeen dhinaca Jabra.
Okay, marka aragtay in uu Jabro ku dhahay naag xunoo dagoodye ah inay tirada wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodiya kelmadaas ku isticmaalay? Okay, waayahay.
Abayiis waa saxsan.
Waxaan rabaa, waxaad iiga sheekeynaysaa isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid, xagee ku bilaabatay? Xagee ka timi sheekada?
Sidaa isku baranay.
Dad badan baa kugu eedaynayo inaad discrimination la samaysta, laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo foolxun inaan dhalama rabo. Lafteeda maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xaggee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer malay, xaggee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib? Haye, markaas Isbarashadina kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir iisoo bandhigtay. Dhib ma laha wax walba waa la arkaa.
Asaa kusoo bandhigtay?
Ha, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adi xiriir kala lahayd? Yaa xiriir kala lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, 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 qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay maanta, aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa, but laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe, waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto
Meeqa jeer is aragteen?
Intuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahe, ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto, uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay, banooniya iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay livekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment, uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin, maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe, ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga ku jiray.
Waaya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii. Kadib maxkamaddu waxay ogaatay inaad xaras isu qabateen oo labadiina aad kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jireedaa dhali doontaa, cunug jireedaa dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri, aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi Waxbaa ka qaldan baaris, wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
Daahir. No, ani asaga wax cuqdadaas
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna ina ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso, dhegeyso aniga.
Cuqdaa isku qabteen.
Halkaas anoo lawyer u ah Xafso, waxaan rabaa magacayguna oo lawyer yahay. Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan, micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tidhaahdo hebel cunugow dhala ma rabo, waa fool xun yahay, maxkamaddu eeday u saari kartaa. Laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo. Qof kastaana jecel, adiga Daahiraa jecel cunug qurxoon inaan dhashay.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga because haddii cunug jareer liidhi lahaa, wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Jareera ma dhihin gabadhan. Aad iyo aad. Tan labaad,
Waxaa li dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa li dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoon inaa dhalaa u baahanahe.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya, hawlwelin, muudkas ka gal. Muhiimadda waxay tahay marka, Daahirow, gabadhan kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteeda aan hayaa, gabdhaha iyo Jabray waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadhan magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan.
Reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya, Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysada caalamka. Isug, warbixintaasaa laga soo qoray.
Bini-aadanaa ka dhigaysiina haye.
Warbixintaasaa laga soo qoray. Warbixintaas iga dambayso ayay kooxa ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylkii Xafsa Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aan saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusiis, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani asi kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Ha, weli kaana wuu kasoo galay Jabra because of dad badan oo ogaadeen uu caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhahe. Asagoo wiilal badan oo ogaadeen caayay. Kadib videogii ani ahanad lasoo duubay, kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabra ogaadeenkii majaarteenka aad isu haya ee social media. Midda kale, ogaadeen badana waxay ku dhaheen Nairobi market Jabra waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daayir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey ala soo qabta.
Waa saaran yahay Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro, xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba ma geysan. Iska dhaaf inuu ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxaa lagu haysto
Qof aan soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa queen, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays, ilmo qurux badan inaan dhalaan raba. Anaa hadda leh, aniga ay laakiin inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa yeeshaan, waana kala tagaan.
Maxay dhali doontaa? Fiiri, haddii lii dhihi lahaa cunug jareer maa dhali doontaa, maya, cunug jareer ma dhalaya, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. Cunug noocee dhali doontaa lidhi, cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhahay, maxaa?
Good. Halkaasaa taagan tahay, waxba hadalka ayuu kaa tegin inaadeer istaji. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto. Hadal afna annaga allana sii, cududna annaga allana sii. Cid bini aadana oo adiga kuwa hanjabi kartaa ma jirto. Guri deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiya oo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qofa xumayd ay jirtana, qalad baa leedahay. Laakiin gabadhan qalad lahayn oo qofay xiriir lahaayeen ay kala hareen, in la xaagto oo lagu qasbo la yidhaha xiriirkaas qasab ku gal, ma shaqaynayso. Adduunka xorriyada ka shaqaysa.